Ka hadlo ima kuma dhiiro karo, maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal libaa hor fadhiya ma godlato. Marka madaxdayna aan hor fadhido, waxaan leeyahay Balcad ku soo dhowaada. Sharafay noo tahay haddaan anigu ku hadlayo bulshada reer Balcad afkooda, intaan oo mas-uuliyiin heer qaran ah inaan ku casuubno degmada Balcad, noogu yimaadaan, qeyb aan ugu naqanno, amni ahaan iyo bulsho ahaanba ay noo arkaan inaan nahay dad dowladnimada u diyaarsan. Sharafay noo tahay, waana soo dhaweynaynaa. Waxaa bulshada reer Balcad sharaf weyn u ah in guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, saaxiibka amba aadhaho Cabdiqaadir Maxamed, magacii hore aan ku adafay, inuu degmadii ugu horeysay ee Muqdisho ka bannaanka oo doortay inay Balcad naqatane, sharafay gooniyay noo tahay. Insha Allah waa ugu mahadcelinaynaa. Waxaan leeyahay akhyaarta sharaf ugu horeeyaan guddoomiyaha iyo madaxweynaha, raalli ahaada wixii nagula arkay oo amba qaladaade amba aadan mudnaynina waa ka tacsiyeynayaa, maadaama tacsiye gogosha aan layga hormarinin inaan ka tacsiyeeyo oo gogoshaas yidhaahdo gogol duub, gogol siyaasi, gogol madaxeed oo mudantihiin ma aha, laakiin tabartaa meeshaasna dhigtay waxaa idinkaaga raaligelihaynaa. Marka cid walba sidii ay wixii u baahnayd u heli weysay waa idinka raaligelihaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaad noo dul qaadan doontaan, aad noo sabri doontaan, wixii aan qaladnanayna insha Allah waa naga saamixi doontaan. Waxaan leeyahay dhammaan siyaasiyiinta iyo duubka dhaqanka halkan joogo iyo culimada dhammaantood, waxaan leeyahay Balcad ku soo dhowaada. Reer Balcad waxaad dareemi kartiin inay yihiin bulsho u diyaarsan dowladnimo, maxaa yeelay dalka Soomaaliya koonfurta halka meel ee dowladnimo ku badbaaday oo hanti dowladeed taalla waa degmada Balcad. Marka sharafay ii tahay inaan guddoomiye u noqdo bulshadaas, dadkii iidmadan ay meeshaan joogaan, idinkana ay igu ayiideenoo igu aaminteen inaan sii joogo dadka reer Balcad anigoo madax afkooda ku hadlaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.